Watahay daawadayaal, saan horeynu ku sheegnay, dardargelin guud baa ka socota ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo belihii u dambeeyey la daabulayay ciidamada Gorgor iyo sidoo kale Harimcad oo dufcadoodii saddexaad, daawadayaal, maanta laga diray magaalada Muqdisho si ay markaa tababar aan caadi ahayn ugu soo qaataan xagga iyo dalka Turkiga. Haddaba daawadayaal, yacni dowladda Turkiga haatan fasax bay ka dhigtay dhammaan taageeradii ciidamada Soomaaliya ay siinaysay. Dhanka kale daawadayaal, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku sugan yahay Shabeellada Hoose, Warsheekh. Waxaa ka socda diyaar garowgii abid ugu weynaa, kaasoo daawadayaal lagu diyaar garoobayo dagaal culus oo dowladda Soomaaliya ay la gasho khawaarijta Al-Shabaab oo mardhow ka curan doona deegaamada Shabeellada Dhexe iyo weliba Shabeellada Hoose. Dhanka kale daawadayaal, waxaa la rajaynayaa in ciidamo Turkiya oo aan caadi ahayn iman doonaan, halka dufcadihii loo soo xiray tababarada ee Turkiga ee dubaabadaha iyo sidoo kale droniska ku tababarnaa mar dhow la rajaynayo inay iyagana soo caga dhigtaan ciidooda hooye, si ay markaa u tagaan markiiba loona daabulo meelaha sida weyn haatan la doonayo in Shabaab lagula dagaalamo. Haddaba daawadayaal, Warshiikh maxaa haatan ka socda iyo sidoo kale daawadayaal, qorshaha Turkiga uu ka leeyahay Soomaaliya ee arrintan ciidanka iyo dardarinka ciidanka maxaa haatan kusoo beegay, iyo sidoo kale daawadayaal, taliyihii dabcan qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la magacaabay, nin lagu magacaabay Isaaq Bardaale, waa nin dhalinyaraha daawadayaal, waxaa ku sime uu ahaa dabcan ninkii dhintay, Allah yaa raxma, Ilaahay u naxariistay, shahiidkii weynaa, ninkii dhalinyarada ahaa ee dabcan haysan jiray guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Yunis Aadan, oo maalmo hore lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo iyagoo howlgal ku jira, isla mar ahaantaana dabcan badbaadinaya kana talinaya badqabka reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale reer Baydhabo. Haddaba daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale aad u xiiso fara badan ayaan idinku hayaa muuqaalkeennan. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya si uu meel fog u gaadho. Daawadayaal, dowladda Turkiga waxa ay haatan ooda ka soo qaaday wixii allaale iyo wixii ay taageero siin jirtay dowladda Soomaaliya, weliba dhinaca ciidanka. Ayaamihii u dambeeyey daawadayaal, malaha diyaarado ka badan 50 diyaaradood xamuula ee magaalada Muqdisho daawadayaal waxay ka daadgureynayeen dhalinyaro Soomaaliyeed, weliba daawadayaal ciidamada Harimcad oo ahaa markii ugu horeysay dabcan tan iyo waqtigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed soo galay la qaado oo dhankaas loo qaado si ay tababaro aan caadi ahayn ugu soo qaataan. Diyaaradahaas daawadayaal iyagoo maran ma imanayn, hub bay keenayeen, qalab aan hore loo arkin oo Soomaalidu aanay hore u isticmaalin ciidankeedu ayay keenayeen. Sidoo kalena waxay dib u daabulayeen ciidamada kala duwan ee tababarada khaaska kusoo qaadanaya dhankaas iyo Turkiga. Haddaba daawadayaal, maanta dufcaddii saddexaad oo xiriir ah ayaa maanta magaalada Muqdisho laga daadguraynaya ee ciidamada Harimcad daawadayaal, waana guul Soomaaliya u soo hoyatay. Tii koowaad iyo ta labaad, tii saddexaad baa daawadayaal maanta la dabcan si weyn dabcan haatan daawadayaal loo daabulaya oo dalkaaga Turkiga loo geynaya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya daawadayaal wuxuu haatan ku sugan yahay, isla mar ahaantana abaabul iyo carbin ciidan ugu sugan yahay dhankaas iyo Shabeellada Dhexe, isagoo jooga daawadayaal meesha lagu magacaabo Warsheekh. Waxaana la sheegay daawadayaal in deegaanka haatan ay ka socoto diyaargarowgii abid ugu weynaa, kaasoo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso mar kale inay bilowdo ama qaado dagaal ka dhana khawaarijta Al-Shabaab oo la doonaya in laga sifeeyo deegaamada haatan ay kaga sugan yihiin guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Daawadaas la socotaan, waxaan horey idinla wadaagnay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guuto ama Generaal Ibrahim, oo u khudbadaynaya ciidamo kala duwan oo kumanaan gaaraya, kuwaasoo tababar looga furayay deegaamada Xananbuure ee qeybta 21aad iyo sidoo kale taliska guud ee ciidanka Danab ee Galmudug daawadayaal. Wuxuuna sheegay in ciidanku u diyaar garoobaan dagaal ay dowladdu la gelayso khawaarijta Al-Shabaab. Daawadayaal, dagaalkan saa la socota, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu talada dib ugu soo laabtay ayay bilowdeen, deegaamo fara badan baa lagu xoreeyey Shabaabna, dabcan aad iyo aad baa lagu wiiqay awoodeedii weerar iyo awoodeedii dabcan maamul intaba. Haatana daawadayaal waxaa la rajaynayaa in dowladdu ay qaadi doonto weerarkan, balse daawadayaal weerarkan wuxuu kaga duwan yahay kan waxaa ammaanka iyo gacanta iyo istaraatiijiyadda gacanta ku haya dowladda Turkiga oo doonaysa Shabeellada Dhexe inay la wareegto iyo Shabeellada Hoose labadaba, si ay markaa uga fuliso howlaheedii qaran ee ay dalka u timi, ay kow ka tahay arrinta dekadda hawada, waa space port waxaa loo yaqaano, iyo sidoo kale saldhigga ciidamada cirka Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiga oo isku dhafan, si hadhowto looga tijaabiyo daawadayaal gantaalada ridada dhaadheer, kuwa ridada gaaban, dayax gamceedyada iyo sidoo kale istaraatiijiyad guud oo markaa Turkigu deegaanka kaleeya oo xitaa la rajaynayo in deegaanka laga sameeyo warshado waaweyn oo soo saara hubka noocyadiisa kala duwan iyo droneska. Daawadaas la socotaan, dowladda Turkiga waxay soo saartay mar dhexdaas ah gantaalkeedii ugu horreeyay, kaasoo intercontinental ah, isana kala gudbaya qaarado kala duwan. Waxaa la sheegay ilaa 6000 oo kilomitr ilaa 7000 oo kilomitir inuu socon karo ama wax ka duqeyn karo. Daawadayaal, waxaa la sheegay gantaaladaas nooca ay Turkigu soo saareen in mar dhow la keeni doono Soomaaliya, tijaabadiisuna ay ka dhici doonto dalka Soomaaliya, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe oo ah meesha haatan Turkigu uu isha ku hayo. Daawadayaal, haatan Turkigu, daawadayaal, wuxuu sheegaya oo leeyahay aniguna inaan dhintaan diyaar u ahay difaacitaanka deegaamo ka mid ah Soomaaliya. Sidoo kalena, daawadayaal, wuxuu haatan 6dii bilood aynu soo dhaafayna, weliba bishan aynu hadda ku jirno iyo tii ka horreysaba, xoog la saaray ciidamadii ugu badnaa. Daawadayaal, waxaa dadku tiradooda lagu sheegayaa ilaa 10,000 oo ciidana in haatan Turkiga kuwa joogay, kuwa haatan loo qaaday isku dartooda ay noqon karaan, kuwaasoo dhammaantood loogu talagalay inay xoreeyaan deegaamada sida weyn ay Al-Shabaab ugu sugan yihiin. Waa labada Shabeelle, waa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Dhanka kale, daawadayaal, saa la socotaan, diyaargarowgani kama jiro oo keliya Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Galmudug, daawadayaal, Galgaduud haatan si weyn ayuu uga curtay, halka Baydhabo, daawadayaal, mar dhow ay qaadi doonto dagaal ay kula wareegi doonto deegaamo fara badan oo Shabaabta ay ka joogaan gobolka Bay, halka ciidamadii ama maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Green laftoodana ay deegaanka joogaan, iyagana la doonayo in casharo lama ilaawaana loo dhigo. Daawadayaal, saa la socotaan, taliska ciidanka qaybta 60aad oo ah qayb aad iyo aad u awood u leh, isla mar ahaantana Koonfur Galbeed ka howlgasha, daawadayaal, waxaa kusime in badan ka ahaa ninkii halyeyga ahaa ee dhintay ee lagu magacaabi jiray Yonis Aadan, ahaana taliyaha guutada sagaalaad, ahaana nin dhalinyaro ah oo in badan ka qayb qaatay xoreynta gobolada Bakool, sida magaalada Xudur iyo sidoo kale deegaamo badan oo Koonfur Galbeed hoostaga. Ninkaas iyo ninkii kale ee isagana hogaamin jiray guutada sideedaad ee ciidanka qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cali Cadaawe, labadaba, daawadayaal, duleedka magaalada Baydhabo ayay Shabaabtu ku dishay, weliba weerar gaadmaa. Dabcan, daawadayaal, Allah u naxariisto, magaalada Baydhabo lagu aasay, balse haatan waxaa si toosa dowladdu maanta usoo magacaawday taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la rajaynayaa, daawadayaal, in qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay mar dhow qaadi doonaan weeraro iyo sidoo kale dagaalo aan caadi ahayn, kuwaasoo si toosa dabcan ula geli doonaan khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaadka la sheegay inay Cabdicasiis Lafta Green hoos tagaan oo haatan beryihii u dambeeyay isku xarbinaya, isla mar ahaantana isku diyaarinaya abaabul qabiilaysan oo ciidanna ka wada deegaamada hoostaga magaalada Baydhabo iyo sidoo kale Waajid, oo labaduba ay ka tirsan yihiin gobolka Boko Bay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba, daawadayaal, ninka dhalinyarada ah ayaa maanta wuxuu tegay magaalada Baydhabo, isagoo markiiba booqday xerooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaga sugan yihiin Baydhabo iyo taliskiisa dabcan qaybta 60aad. Waxaana lagu magacaabaa Isaaq Bardaale, waxaana la sheegay inuu yahay nin dhalinyaraha, isla mar ahaantana haatan dowladdu ay u aragtay inuu noqon karo nin kasoo dhalaali karo shaqada qaran ee loo igmaday, isla mar ahaantana guul u keeni kara shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya waxay haatan wadaa qorshaha lagu soo magacaabayo labada taliye shaqadii ay baneeyeen, labadii taliye, yani labadii taliye ee ku shahiiday dagaalkii Shabaabta ee ku dhacay duleedka magaalada Baydhabo, shaqooyinkoodii laba taliye oo kale oo u dhigma iyaga, daawadayaal, in lasoo magacaabo. Waa guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ka dhintay taliye ama gaashaanle sare, dabcan ninkii lagu magacaabi jiray, Allah raxme, Yonis Aadan Xasan Aadan, iyo sidoo kale, daawadayaal, guutada sideedaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu hogaamin jiray ama uu ka dhintay sarkaal, Ilaahay ha u raxmad ama Ilaahay ha u naxariistee, ninkii lagu magacaabi jiray Cali Cadaawe, oo labadooduba isku meel ku dhintay kadib dagaal ay la galeen ururka khawaarijta Al-Shabaab duleedka magaalada Baydhabo, walow dowladda federaalka Soomaaliya markii dambe ay war ka soo saartay, isla mar ahaantana cadaysay in dagaalkaas ay wada qaadeen Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Green deegaanka uu joogta, oo markaa dowladdu ay ku tilmaantay inay haatan isku milmeen, isla mar ahaantana hal shaadh oo Shabaaba ay wada xiran yihiin. Dowladduna ay sheegtay inay markaa duqaymaan caadi ahayn kula eegatay duleedka Baydhabo, halkaas oo ay ku dileen ilaa 54 dabcan khawaarij ah oo cid walba isugu jira, oo markaa deegaanka doonayay inay kusoo qaadaan weeraro gaadmaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaamada dabcan ka howlgalayay. Haddaba, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya haatan abaabul ciidan bay deegaamada kala duwan ee dalka ay ka wadaa, halka Shabeellada Hoose, daawadayaal, haatan si weyn Shabaab loogu wiiqay. Deegaanka Ugunji, daawadayaal, oo hoostaga Janaale, daawadayaal, waxaa weli ka socda ballaarsi ay ciidanka xoogga dalka wadaan, iyaga oo miinooyinka dhulka ka saaraya, maadaama dhulkaasi, daawadayaal, hawd yahay, dhul beeraleyana uu yahay. Dabcan dowladduna waxay sheegtay inaan ciidankaasi soo laaban doonin ilaa inta ay ka tegayaan Jilib, daawadayaal, halkaasoo la sheego inuu yaallo madaxa khawaarijta Al-Shabaab oo ay markaa halkaas kala wareegi doonaan. Daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya abaabul ciidanoo noocaas ayay haatan deegaamo fara badan ka wadaa, laakiin haatan waxa ugu sarreeya, ugu khatarsan kaga dhacaya Shabeellada Dhexe.
Kaasoo Turkigu qayb ka yahay. Isla mar ahaantana Turkigu, daawadayaal, wuxuu sheegay in haatan wixii laga bilaabo uu isagu dagaalka hogaamin doono, furimaha dagaalkana isgeyn doono haddii Alla hawada loo ogolaado, isla mar ahaantana uu deegaamada si weyn, daawadayaal, uu sifayntooda uga qayb qaadan doono. Daawadayaal, la socotaan dagaaladii u dambeeyay ka dhacaya Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe intaba waxaa hagitaanka iska lahaa ciidamada Turkiga, waxaana la arkayay ciidamo Turki ah oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Soomaaliyeed, maadaama labada deegaan, daawadayaal, ay yihiin labada deegaan ee ugu muhiimsan, isla mar ahaantan Turkigu uu isla uu yacni isha ku hayo una doonayo inuu u maalgashto. Waxaa ka mid ah Shabeellada Hoose deegaankii haatan la xoreeyey, madaxweynuhuna uu dabcan ciiddii kula tegay, waa ciiddii Arafo, dabcan uu dabcan kula tukaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo deegaanka Gardeesh, daawadayaal, ee dhaca dhankaas iyo dabcan duleedka magaalada Muqdisho ama Shabeellada Dhexe. Daawadayaal, saana la socotaan, daawadayaal, arrintaas waxay arrin aad indhaha caalamka usoo jeedata, isla mar ahaantaan ahayd gul laga gaaray la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha haddii Allaha wada la ogolaado mawduucyadeena dambe ayaanu kusoo gudbin doonaa. Abaabul weyn ayaa jira, daawadayaal. Haatana Muqdisho waxaa maanta laga daadgurayay dufcaddii saddexaad ee ciidamada Haramcad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo iyagana mar dhow tababaro khaasa ku qaadan doona Turkiga, halka la sugayo ciidamadii kale ee kala duwanaa ee commandosta Gorgor oo iyagana soo qaatay tababaro kala duwan oo mar dhow la sugayo in lagu soo dhaweeyo dhulkooda hooyo, si ay markaa uga qayb qaataan arrimaha la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale sifaynta iyo nabadeynta deegaamadaas Shabeellada Dhexe ee dabcan u dhexeeya Cadale iyo inta Warshiikh u dhexaysa, iyadoo haatan Cadale Warshiikh abaabulku haatan ka jiro, daawadayaal. Waxaana la rajeynaya deegaanka Wargadhi oo dhaca dabcan bartamaha Cadale iyo Warshiikh la doonaya inay noqoto meelaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la isugu geyn doono, weliba kuwooda cirka, isla mar ahaantana Turkigu halka uu ka bilaabi doono dekada hawada ama dayax gamceedka, isla mar ahaantana lagu tijaabin doono gantaalada Turkigu uu doonayo inuu haatan adduunyada ku qabsado. Daawad, wixii arrimaha kusoo kordha muddacyadana dambe ayaa kula wadaagi doonaa. Haddaa intaasna nala soo gaadhay, ku mahadsanay daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horreysa aad soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like si adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog ku gaadhay. Inta inta tooska dib ugu kulmi doono, waana Sayid Bayt weyni kaga tegaya nabadgelyo.